Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa waxa uu dahafuray kulan lagu gorfinayay mashaariicda ay fulisay ururka Soydafo oo ka shaqeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisa kala duwan, islamarkaasina u adeega bulshada barakacayaasha ee ka soo qaxay dalka Yeman. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay mashaariicda uu gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka fuliyey ururka Soydafo iyo sidoo kale adeegyada kala duwan iyo baahiyaha ay ka dabooleen dadka ay u adeegaan amase ay mashaariicda u qabtaan. Halka sidoo kalena kulankaasi lagu soo bandhigay shahaado caalamiya oo ururkaasi ku guulaystay, islamarkaasina lagu siiyey hanaanka uu fuliyo mashaariicda daryeelka iyo waxuqabashada dadka barakacayaasha ee ka yimi dalka Yeman. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Guuleed, agaasimaha fulinta ururka Soydafo, waxaana uu ka warramay kulankan iyo sidoo kale ujeedadiisa.
Ugu horeyn, 2016-kii ilaa 2017-kii Soydafo waxay fulisay mashruuc runtii guul badan gaadhay oo ku saabsanaa in dibudejin loo sameeyo iyo sidoo kale la taakuleeyo dadkii reer Somaliland iyo Yamaniyiinta ahaa ee kasoo barakacay dagaaladii ka socday Yeman. Yeman dagaalada waxay ka bilaabeen, waxaan malaya, horaantii 2015-kii ilaa 2015-kii. Wixii ka dambeeyana hadba dad badan baa la soo gaarayay oo u badan dadkii kasoo barakacay dagaaladaas Yeman. Dadkaas markay soo gaaraan, inay soo gaaraan Berbera, waxalaaliyo waxay haystaan iyagoo jir bay soo gaarayeen. Dowladdu si fiican bay soo dhaweynaysay, wala diiwaan gelinayay dhammaan. Dabeetana dib baa dadkii loo asasgeliyey, 700 kun loo kordhiyey, kunkiiba saa kusii sameeyeen, ganacsiyadiiba si fiican usii kordhiyeen. Waxaa ilaa hadiyey dadka imika haddii booqataan ama kolay video baan halkan ku tusi doonaa, documentary oo dadka laga soo duubay iyo sida ay noloshooda ay wax uga bedeleen, tii caruurtooda, tii ehelkoodaba, inanka qaarkood ay shan shan qof u shaqayso ama lix lix qof, iyo markay yimaadeen iyagoo aan waxba haysan oo aan shilin haysan ay soo cagadhigteen.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka hay'adda IOM iyo sidoo kale ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya, gudoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sooyo oo Cabdicasiis Siciid Saalax, waxaana ay ururka Soydafo ku bogaadiyeen mashaariicda uu fuliyo. Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlaya afka hay-adaha Qaramada Midoobay oo isaguna madasha ereye ka jeediyey ayaa ammaanay ururka Soydafo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Boone, ayaa isaguna halkaasi kelmada ka jeediyey.
Ahaan waxaan munaasibadda runtii uu agaasimuhu kaga hadlay amaba ujeedka munaasibaddu daaran yahay iyo shaqooyinka NGO-yada noocan oo kale ay qabtaan waa wax runtii aynu baahi weyn u qabno. Siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Biixi waxay dhigaysaa in dhalinyarada Somaliland laga dhiso dhanka aqoonta, dhanka xirfadda, si uu runtii shaqo abuur iyo fursado shaqo ay u helaan. Waxay idinka warqabtaan in shaqo la'aan baahsani dunida waa globe problem. Waddamada dunida ugu dhaqaalaha badan bay shaqo la'aan amaba cabasho shaqo ka jirtaa. Innaguna dee waddan yaroo iminka soo kobcayo oon weli dunida ictiraaf ka haysanoo, laakiin dee isagu isku tashaday, dad iyagu isku tashaday oo 28-kaa sannadood ay jiraan wax badan taransaday oo wax badan qabsaday baynu runtii nahay. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee runtii dalka ka jira waxaa ka mid ah in shaqo la'aan baahsani waddanka ay ka jirto. Sida ugu sahlan ee dhalinyarada Somaliland lagu kobcin karo aqoontooda, loogu abuuri karo fursado shaqana, waxa weeyaan in dhalinyarada laga dhiso xirfadaha gacanta.